Xildhibaanadii mucaaradka ah oo dib loogu fasaxay ka qaybgelidda kulamada baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wadnaha farta ku haya Guddoomiye Aadan Madoobe oo aqbalay mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xiisadda kulanka berri ee baarlamaanka oo si weyn farta loogu hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, xildhibaanadii mucaaradka ayaa dib loogu fasaxay ka qaybgelidda kulamada baarlamaanka xilli mar kale ay soo baxayso buuq iyo sawaxan weyn oo hanayn doona kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana intooda badan la ganaaxay ka hor inta aan la xirin baarlamaanka. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa laga ganaaxay kulamada baarlamaanka ayaa dib loo fasaxay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dib u fasaxay 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ka qaybgalka fadhiyada guud ee golaha ee kalfadhiga lixaad. Xildhibaanadan ayaa horey looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada guud ee golaha kadib dhacdadii ee golaha ka dhacday 27-ka bishii ee Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uuna xildhibaanada kula dardaarmay ilaalinta dastuurka qaranka, xeerosaadka golaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaana Aadan Madoobe uu si cad ugu sheegay xildhibaanada in hadda iyo wixii ka dambeeya marna aan la aqbali doonin in ay xildhibaanadan buuq iyo dhibaato ku furaan fadhiyada guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha la ganaaxay ee sidoo kale warqadda laga soo saaray waxaa ka mid ah dhowr iyo toban xildhibaan oo intooda badan Jubbaland ka soo jeeda, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan geystay. In guddoomiyaha Golaha Shacabka uu xil gaar ah ee ka saaran yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka Golaha Shacabka, ilaalinta nidaamka iyo habsami socodka howlaha golaha iyo dhowrista midnimada guud ee golaha si waafaqsan qodobka 14aad farqadiisa koowaad, labaad iyo shanaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. In ay lagama maarmaan tahay ilaalinta guntanka ama kooramka lagu xusay qodobka 23aad iyo 34aad, loona baahan yahay in uu dhammaystirmo si Golaha Shacabku u guto waajibaadka horyaalla ama horyaalla ee kalfadhiga lixaad si waafaqsan qodobka 69aad ee dastuurka iyo qodobka labaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. In guddoomiyaha Golaha Shacabka mas'uul ka yahay dhaqangelinta xeeroosaadka golaha, ayna tahay in loo hoggaansamo hagitaankiisa si waafaqsan qodobka 16aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Wuxuu go'aamiyey qodobadan: in dib loogu fasaxay xubnaha hoos ku qoran ka qaybgalka kalfadhiyada ee Golaha Shacabka ee kalfadhiga lixaad ee golaha laga bilaabo Isniinta 40-ka bisha 2025. Xubnaha la fasaxay waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Degane, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cumar Yuusuf Galadiid, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhokir, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cismaan Garaadka. Habdhowraha Golaha Shacabka waxaa la farayaa dhaqangelinta go'aankan si waafaqsan qodobka 18aad ee xirasada Golaha Shacabka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha oo lagula socodsiiyey xildhibaanada mucaaradka ah, taasoo ku aadan in si guud loo xushmeeyo fadhiyada iyo kulamada golaha, haddii kale wixii ka dhasha ay mas'uuliyadadu qaadi doonaan dhammaan xubnaha ganaaxa laga qaaday ee ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xeer soo saaray ee ku fasaxay in xildhibaanada aysan gacan qaad samayn karin, haddii kale laga saari doono gebi ahaan ee kulamada ay baarlamaanka uga qayb galayaan. Sida aynu xogta ku helayno, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan heshiis laga gaaray in aan wax buuqa lagu samayn hadaljeedinta madaxweynaha ee furitaanka fadhiga lixaad ee xildhibaanada mucaaradka ku hanjabeen. Xildhibaanada ayaa lasoo warinayaa in deganaantii ay ku bedesheen in la fasaxo Xildhibaanada laga joojiyey kulamada, kuwaasi oo ugu dambeyntii maanta loo fasaxay ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka. Waxaana Aadan Madoobe ay u muuqataa in uu qaadayo tallaabooyin u muuqda in uu si hoose ugu xakameynayo howlaha iyo habsami socodka shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in heshiis iyo xaalad adag ee laga gaaray dhammaanba arrimihii laisku hayay iyo dhibaatooyinkii siyaasadeed ee markii hore taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay wajahayaan mucaarado xooggan oo dhanka uga imaanaya baarlamaanka, taasoo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa la kala dirayo. Sidoo kale in mooshinka hoos loo dhigo ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha lagu beddeshay fasaxa xildhibaanada, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Aadan Madoobe iyo guddoonka ayaa si guud loogu eedeeyey faragelinta awooddii baarlamaanka iyo in baarlamaanku hadda uusan ahayn mid waxa uu doono ka shiri karaa marka loo eego in rabitaanka Villa Soomaaliya oo keliya ay ka soconayso ee dhanka baarlamaanka, taasoo ah eedaha xooggan ee loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxaase u muuqataa in xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu hawlo sii gelayo, taasoo ka dhalatay arrimaha masiiriga ah ee laisku hayo. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran kuwaas oo si weyn isaga diiday nidaamka Villa Soomaaliya ee waddo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa loo magacaabay xogayaha arrimaha amniga iyo cadaaladda ee xisbiga Himilo Qaran. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hadda noqday mucaaradka ugu hadallada badan ee dowladda federaalka ka weerara warbaahinta, isagoo caddaynaya in hoggaanka dalka ay wax badan ka qaldan yihiin. Magacaabista xildhibaan Jeesow ayaa ku soo aaday iyadoo maanta wasiire ka tirsan xukuumadda ay ka hor istaageen in uu la hadlo saxaafadda, isagoo dhaliilaya dowladda federaalka Soomaaliya. Jeesow ayaa markii uu Xasan dhamaystay khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka wuxuu damcay warbaahinta kula hadlo bannaanka hore ee xarunta golaha, balse waxaa fowdeeyey oo u diiday inuu hadlo dhowr wasiir oo garbihiisa soo istaagay. Intaasi kadib xildhibaan Jeesow ayaa isaga tegey goobtii maadaama la daweeyey ama la fowdeeyey, wuxuuna tegey xarun ku taalla Muqdisho, isagoo bixiyey waraysi uu ku weeraray wasiiradii fowdeeyey. Dowladda Xasan Sheekh haddii ay iga hor istaagayso hadalkayga, maxay iigu soo diri weysay wasiirada ka soo jeeda beelaha hubaysan ee iska kay celi kara? Maxay iigu soo dirayaan wasiirada ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay? Ayuu si kaftana u yidhi xildhibaan Jeesow. Wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha xildhibaan Maxamuud Jaago oo garbihiisa ay taagnaayeen wasiiro kale oo dhalinyaro ah sida Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha gaashaandhigga uu ku jiro, ayaa si cad oo bareera Jeesow uga hor istaagay hadalkiisii warbaahinta uu la wadaagi lahaa. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed ayaa ninkaas u magacaabay xil muhiima Jeesow, maadaama dagaal adag uu shalay galay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.